Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan akhyaarta dhammaan iyo dadka ku taxnaa qisadii ama sheekooyinkii ku saabsanaa tahriibka iyo taariikhda dhibka badnayd iyo waxyaabihii la odhan karay waa riski bay ahaayeen. Waatan waxaan shalay toole usoo bandhigay inay kala doortaan inaan tan noocan sii wado oo safarkaygan weliba dib buu usoo noqon doonaa, Gedo oo buuraha geli doono ama South Africa, wadamada South Africa qaar kamida sida Zambia on tegi doono, iyo East Africa aroos ku geli doono, iyo Bariga Dhexe oo aan u gudbi doono oo casharo ka bilaabi doono Masar, kadibna Suuriya, kadibna Turkiya aan tahriib ku geli doono. Tahriib macnaha luga oo caadi, marka basaboor baan wataa, nidaam cajiib aan ku socdaa ilaa Yurub oo laftigeeda aan gudaheeda ku dhex kala lugeeyey, oo meesha la yidhaahdo Austria Germany dhexdooda aan ku lugeeyey, iyadoo khatar aan ku gala laftigeeda. Marka dadka qaar waxay yidhaahdeen midaas noo wad ilaa midda kale aad ku keenayso. Waxaana badan dadka codsaday in la wado taxanaha xagga tahriibka iyo safarada ah. Kii xabsiyada waxaan filayaa 2% qof ma dhamo dadka kasoo hadlay ee codsaday. Aniga taasaaba ii qorshaysnayd markaan 89-ka waddanka kusoo laabto inaan tan kala bilaabo, laakiin waxaad moodaa dadki inay ku adkaysteen intooda badan in midaba xabsiyada dib loo dhigo. Marka waana ka yeelay, waa ka yeelay. Waxaan rabaa hal cudurdaar ama laba cudurdaarna ayadana hormarsado. Mid waa dad badan baa iga codsaday inay buug ka qoraan sheekooyinkan, iyagu buug ka dhigaan. Qaarna iyaga aniga iga codsado buug ka samee bay igu yidhaahdeen. Marka hadday ii suurtowdo waan sameynaya, waqtigayga aad buu u yaryahay. Haddii kale laakiin qof kale oo qora uma fasixin. Qof kale oo qorayaala, dad badan akhyaara ila soo xiriiray oo qaarna WhatsAppka igala soo xiriiray, qaarna caadi fariin iisoo faray. Marka inaan qorna ayaan rabnaa bay yidhaahdeen, waana ka cudur daartay. Dad fara badan bay ahaayeen, maxaa yeelay sida aniga aan shucuurteeda u gudbinayo qof siday taa u qoraya anugu ma qabo inuu jiro, hadduu jirana waa yaryahay. Marka cid aan u fasaxay ma jirto. Ninkii qora oo buug ka qora waa nin ugu talagalay inuu idulmiyo waayo, cidna uma fasixin. Qofkii WhatsAppka inta sidaas kusoo qaabta dhigi kara ee pages-ka iska dhigaya ayadoon waxba laga bedelin oo aniga aan ka hadlayo, laa baas, dhib malaka, waa u fasaxan yahay hadduu page-kiisa inta soo degsado uu dhigto. Laakiin buug laga qoro oo aniga yiraahdo siday taan u qorayaa, kuma fasixin saaxiibo, rag iyo dumarba waxaa tahayba. Cudurdaarka labaad waxaa weeye, waxaan kaloo commentiga la iigu keenay oon arkay qof yiri beesha ree Amaadin shiikhow waad u gaftay, ama hadalka aad ku tiri ahaa waa war badan yihiin, maysan jeclaysan. Ree Amaadin waa jifo ree Cabdilla ka mid aan xurmad u hayno. Markaan ka sheekeynayay safarkii aan kaga tegay Dhudhumo, aan kaga tegay Caruusha, aan Dhudhumo ku aadayay, nin ina Jikre la yiraahdaa ee la socdo aada u hadal badan. Marka warkii waxaan kusoo daray ninkan ree Amaadin weeye, ree Amaadinna waa war badan yihiin. Waxaan maqli jiray marka dadka dhaqanka Soomaalida yaqaana, Amaadin Jeeraar mise Jeeraar Amaadin baa la oran jiray. Waa niman jaajaalayaal la yiraahdo, war badan baa la dhihi jiray, iyaguna ma diidi jirin. Haddii marka laga soo arrintaa la dhibsaday, cafwan, cudurdaar baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Uma jeedo wax xumaanan ulama jeedo, waxaan akhyaar sharaf iyo xurmad ahayna uma hayo dadkaas ehelka ah. Intaa kadib marka insha Allahu tacaala waxaan kasii wadayaa anigoo magaalada Muqdisho imid bishii Luulyo, maalinta loo dabaaldegayay 1da Luulyo ayaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhacay bishaas, bishii ka horeysay aan filaya inay tahay May ama June, waxaa la sii daayey culimmadii xirxirnayd. Waxaad ogtihiinba 86dii culamaa la xirxiray oo uu ku jiro wadaadkii la oran jiray Xaashi Colhaye, Xasan Daahir Aweys, Cabdicasiis Faarax, Nuur Baaruud Gurxan.
Dil baa lagu xukumay 87-kii maxkamaddii badbaadada ee uu joogay Maxamuud Geelle Yuusuf. Dowladdii kacaanku dil bay ku xukuntay 87-kii culammadaas. Sidii culammadii 75-tii loo laayay oo kale ayaan loo dil rabay, inkastoon la dilina xabsi lagu hayay ilaa 89-kii. Waxaa arrintaa dhexdhexaadin ka sameeyey dowladda Sacuudiga, waxaana la yidhaahdaa waxaa dowladda Sacuudiga gadaal ka riixayey oo boqortooyada Sacuudiga gadaal ka riixayay culimmadii Xarameynka ugu horeeyo Sheekh Ibnu Baaz raximahullah ayaa u tegey boqortooy boqorkii oo ku qanciyey in dowladdii Soomaaliya lagu qanciyo culimmada inay sii dayso. Anyhow, bishii July, bishii waxaan dhihi lahaa May, June 1989-kii culimmadii waa la sii daayey. Hala sii daayey culimada laftigoodu waa kala afkaar wey. Qaarna awalba lama xiran, waa joogeen, qaar waatay carareen, waanta idinkaga warramay. Ayaga laftigoodaa sii kala qaybsanaa oo manaahijta ay ka soo cabayaan ama wixii lagu eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey inay afkaar dibadeed waddanka ka faafinayaan, qaran dumisna ay yihiin. Qodobka noocaasa loo adeegsaday 87-kii, qodobka 14aad bay dhihi jireen ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Anyhow, Ilaahay culimadu waa ka badbaadiyey, laakiin maxaa dhacay? Culimada laftigoodu way kala qaybsanaayeen xagga afkaarta, fahamka iyo maxaan dhihi lahaa istaraatiijiyadda dacwada lagu fidinayo iyo xukunka la saarayo dowladda iyo dadkii dowladda taageersan ama suufiyada iyo dadka suufiyada taageersan. Iyagaa saddex uu kala qaybsamay. Inaan marka kale markeeda aan ka hadalno oo aan insha Allahu tacaala sidii loo kala afkaar duwanaa mar baan insha Allah xalqo gaara ka sameyn doonaa, weliba ku toosan xilliga dowladda burburta ayay wadaadadiina burbureen baa la oran karaa. Maxaa yeelay dhammaan wixii dacwo socotay oo dhan waxay kala aadeen qabaa'iladii kala yaacay ee kala qaxay. Kadibna waxaa soo dhex gashay wadaadada dhexdooda caatifad. Marka Al-Itixaad iyo Al-Islaax ay labada ugu caansanaa weeye markii dowladdu burburaysay ama dadkii hadda la sii daayay qaar ka mid a oo Ikhwaanka iyo Salafiyada ku kala abtirsanayay. Suufiyadu aada uga caraysnaa in la sii daayana, iyaguna dagaalkooda dhinaca ka wadeen. Si kastaba ha ahaatee, taa markeeda ayaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala xalaqa u gaara. Waxaa kuu soo haray socodkaygii, qaraabadii iyo ehelkii iyo waalid iyo walaalaan u tegey, dadkii wixii aan la soo kulmay iyo dadaalkaygi aan uga sheekeeyey. Barnaamijkay kale ii gaarka ee gadan, laakiin cidna uma sheegin. Mar dambuun bixi rabe ayaan qaar u sheegay, walaalahay qaar u sheegay, oo markaan 2 bilood meelaha Muqdisho joogay mise bil iyo barmiya ayaan go-aansaday inaan Geda aado. Geda marka aaditaankeedu dhib iguma ahan oo waa ii fududahay, maxaa yeelay waxaa ka soo jeeda ree hooyaday, aabbahay baa abtigay baa guddoomiyaha ah Garbahaarey, Gaarano Nuure, abtiga hooyada ka weyn weye. Marka abtiyaashay baa degan, ree abtigay baa degan. Aad baa marka haddaan aado dee qof qaraabadiisa iyo gurigiisa aaday baan ahay. Gada ayaan imid, baabuur baan ka soo raacay Muqdisho, Baydhabo soo maray, dhulkaas Bardaala soo maray, Luuq ka soo leexday, Garbahaarey baan imid. Guriga abtigay baan ku degay. Abti waxaan u sheegay, waxaan idhi: "Abti, macdan baan raadsanaya." Way i weydiiyey: Maxaa raadsanaysaa?" Igu celiyey macdan. Marka waxaan wataa tooshash yar yar ah oo waddanka aan laga helin oo East Africa hore ugu sii gatay, iyo mid bahlo yaryaroo wax lagu qodo oo adiga sida dubaha noociisa marteelka loo yaqaano oo kale ah. Waxaan kaloo wataa koofiyad toosh leh baan wataa oon godadka inaan ku talagalo ku galo ugu talagalay. Toorey laba afle laba dhinacna waa ka wataa, oo nooca dhinacan seefka, dhinacan minshaarka, adiga jaakada iyo wax loogu talagalay iyo kaba buuraha lagu fuulay, waxbaan diyaarsaday. Saaxiibkii Burundi joogay, Bujumbura, Burhaan ee Lubnaaniiska ahaa, meelaha uu ii sheegay Gadaa ka mid ahayd. Weliba wuxuu yidhi: "Adiga qalab ma haysatid, mana qodi kartid, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa laba meelood raadso. Dooxooyinka biyo wadka leh, ma aha dooxo iska fadhido biyuhu fadhiyaan, meelaha biyo wad kale socda, markay biyuhu ka guraan taas xeeli xeebteeda ka soco, waxaad aragto oo dhagax leh oo midab leh soo qaadu," yiri. Midab cagaar, gaduud, wuxuu doona ha ahaado, caddaan rab ha ahaado, waxaad ka shakado adoo boorsa iskaga guru, yiri. Kow waa dooxooyinka biyaheedu socdaan. Wuxuu kaloo yidhi buuraha jeexooda, buuraha biyaha ku daa, biyuhu markaa biyuhu way jeexaan buuraha biyaha jeexa ay jeexaan gudaha u gal, buu yidhi.
Halkaana waa laga helaa buu yidhi, laakiin hadda qalab aad ku aragtana ma haysatid, qalab aad ku qodana ma haysatid, awood iyo dhaqaale iyo ciidan iyo kambanina midna watid. Waxaan rajeynaya dhagxaan laa soo heli doonto. Labadii meelood oo ii tilmaamay baa igu qufulan. Marka waxaana aada uu sheegay Geda in laga helo dheeman laga helo. Wuxuu kaloo ii sheegay in laga helayo, ii sheegay meesha la yidhaahdo Boorame iyo Baki, gobolka la yidhaahdo dhulkaas waqooyiga, emeraldka in laga helayo, rubyga iyo garnetka silsiladan Golis in laga helayo, Golis ee marta dhulkan hadda Puntland ilaa dhanka Ceerigaabo aada. Hiiraan sidoo kale in laga helayo nooc kasta oo dhagxaanta qaaliga ah. Weliba meesha uu tilmaamayay markaas meelaha la sheegay waxaa ugu muhiimsaneed degmada Garasyaani iyo Buulo Berde dhexdooda, ama Buulo Berde iyo Beledweyne dhexdooda, dooxooyinkaas. Marka meeshaana ii fudud marka inaan aado oo qaraabana aan ku leeyahay, wax cid iga shakinaysana aanan jirin, amni ahaana aanan uga baqayn. Abti waan u imid, arrintii baan u sheegay. Abti Allaha ku garab galo, waa la qariibsanaya, dadku ma yaqaanaan dhagaxaan la raadsado iyo haddaan soo qaado xataa dadka qaarkood tuso ma dare ma fahmi karaan. Niman dhalinyaro ah baan kharash siiyey inay dhulka i kala tusaan. Buurihii baan bilaabay. Marka Sar baa looga yaqaan dhulka buurta weyn. Marka Sar la yidhaha dhur waayaala waa aaday. Mid kaloo weyn oo hadda magaceeda iga lumay oo midabka shamiitada leh iyadana waa aaday. Godadkii baan gelayaa. Meelaha qaar bahalla ugu tegey, qaar waxaan ugu tegey baalkan la yidhaahdo aada uga fara badan kibilida ayaan godadka qaar ugu galay. Qaar saaxiibadii la socdaa iraaci waaye baa baqayba oo geli waayo. Tooshashkii, tooshkana madax waan ka daara, gacantana waan ka daara, birti yareedna waan wataa. Marka aduu Garbahaarey agteeda toddobaad miya mise 2 toddobaad baan laba buurood kala aadayay, maalinba jeex gelayay. Wixii aan is iraahdo xoogaa waxbay yihiinna boorsaan wataa kolay aan ku ridanaya, laakiin wax markaas qanciyo ama wax noqon kara weli ma fahmin, ma arag. Waanse wadaa dadaalka. Halkaa markaan kasoo dhammaaday baa Garbahaarey dadkii la sheesheekaystay buuraha ugu jeexjeexa badan. Waxaa la yidhi Humbaale iyo Qool iyo Qurbaciis weli ma tagta? Waa buuro waaweyn oo Gada, dadka reer Gada way yaqaanaan. Mayaan ku yidhi, hala ii tilmaamo. Tuulo Barwaaqaa tegaysaa baa la yidhi. Tuulo Barwaaqa bidix kaga toosan tahay Humbaale dhowr kilomitr, dhowr iyo toban kilomitr netaan filaya, ma aqaan meelahaas. Makala meel la yihahdo u dhowda wadaad ku aasan yahay Soomaaliya oo wadaadada la barakaysta ah. Waayahay baan ku iri, Humbaalaan aaday. Buurtii weyneeda Humbaalaan waa buur weyn oo de garbo waaweyn. Marka magaceeda loo sheegay waxaad moodaa waxay u eg tahay gorgor meel fadhiya u egtay. Buurtii baan fuulay oo wiilashii dhexday ku daaleen, aniga xamaasad baa i wado, kor baan tegey. Godadkii baan soo gala marka, ilaa qaarkood waraabayaal baaba deganba. Marka ayaga way garanayaan, waxay yidhaahdeen waraabaa soo uraaya niyo, dhurwaa baa noo soo shiiray. Aniga shiirka dhurwaaga iyo kankibilida ima kala aqaan. Markaasaan waa baqaysaan, iska jooga. God weyn marka god dhurwaa aan ahayn, dhurwaa dhulka ka qotaan arki jira, laakiin jeex jeexaan oo ilaa degan yahay ayaan dalaqiri. Mid caruurtii haystaan u tegey. Caruurtii markaasuu godki indhihiisa waxaa qabtay tooshkii aan watay. Wuu baqay marka, anna waan istaagay, waaba jirircooday, baalladii waan arkay, kuwa yaryaraana waan arkay. Inuu igu soo ordaan ka baqa. Marka nalalkii baan ku shiday, meeshiisii uu difaaca ka xirtay isagiina, laakiin cabaar buuli ii jiraa meeshaas. Raje male, dhagax lagama doonayo. Gadaal gadaal baan uga soo baxay, kuwii qoslayaan u imid. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waraabaa u gasho, is aragteen soo ma ama dheh. Annaga waxaan naqaanaa bayna urtiisaanu naqaanaa, na keenaan gar meelo kale aadayna. Aduu hadba meelsaan jeex u gelgelayey ayaan xoogaa wax aruursaday weli, laakiin wixii aan soo arkay ee ninkaa tusay hal mida weli ma arag. Dhagxaan dadku carab ay yidhahdaan oo ayaga laftigooda kuwa ila socda dhagax ba iska soo qaadeen, kana fiiri bay dhihi, waa la iska caadiga, kuwa caadiga aan arki jiray ah. Laakiin muhiimaddu waa hardnesska. Hadhow marka la fiiriyo dheemanka kuwa u eg baa jira. Marka haddaan haysan lahaa qalab waa dambe aan barto la yihahdo diamond selector, waa lagu taabtaa dhagax, wuxuu daarayaa nal ilaa 10 hadduu daaro waa diamond, hardnesskiisu 100 buu gaarayaa, markaas waa diamond. Hataa diamond yar yar baa jira oo la yidhaahdo sugar diamond oo sida sonkorta oo kale. Waxaas waa dambaan dib ka baran doonaa, laakiin markaa waxba kama aqaan. Dhagax bidhaamaya ii tahay markaas.
Iyo dadaal iyo geesinimo iyo shujaaca iska raadinayo si aan wax usoo gurto, oon leeyahay halkaanaba ii dhooban yihiin, maxaa Za'iir iga galay? Adigu markaan dhowr meelood Bahumbaale ka galay, waa iska hoos seexanay maalintii. Subaxii dambe haddana waxaa aadnay meesha la yidhaha Makala. Makala laba tog baa isaga yimaada. Marka biyuhu waa ka gureen, wax yar baa ku haray, biyo xoogaa dhanaan oo tog biyo wadle wey, oo meeshuu saaxiibkay igula dardaarmay. Makala la yihahdaa. Labada tog meesha isaga yimaadaan, qabri hebel Samatar, Sheekh Samatar miyaa la Sheekh Ismaaciil, nin baa meesha ku aasan. Soomaali iyo wadaad aasan iyo awliyana waa taqaanaa, waa dhaqankii. Waa qolaa inta markiiba dul degtay, hilba ku qalatay. Waa nin Gado dhan laga ziyaarto, meelba looga yimaado, awliye loo yaqaano. Maalka iyo awlaadda iyo waxaasaa meesha laga soo doontaa. Isagoo qofkii awlaad raba iyo kii maal raba iyo kii jir cudur ka bixi waayey waa yimaadaan si ay u barakaystaan oo u tawasulaan oo istiqaafo u weydiistaan. Caqiidadii aan naqaanay dee jaahiliga ahay. Marka meeshii baan imid, dhalinyaradii ila socotay dee hilibkiiba dhex galeenba. Meesha hilib baa ka bisil, saddex neef oo ariga nin ku gowraca, weliba shiikha magaciisu ku gowracayay. Sheekh Ismaaciil o waa kana, waa kuu keenay, waa buldhihi. Iyo Sheekh Samataro wuxuu lahaa ma aqaanay, magac buu sheegay. Waa nin dadka dhulka degano Mareexaan oo Cali Xuseen Jife la yidhaahda ah, oday ah. Asaga iyo xaaskiisii baa meesha yimid, dad kalaa la socda, xoolaha meesha lagu cunay, xatraa bilaabatay. Anugu meeshii waxaan aaday dhankii dahabkaan aaday, aan filaya togii baan aaday. Togii anoo iska gara fadhiya, odaygii baa ii yimid. Wuxuu rabaa ninkan ina kaale, ninkan booshashi waxbaan siba u rarnay. Marka aniga waa ka duwanaya xagga labiska dadka. Adeer kaale buu yidhi, ma wax ka cuntid meeshaan, waa barwaaqa ka jirte. Horta soo fadhiistaan adeer, aan sheekaysanay. Odaygii baa soo ag fadhiistay. Ma adiga baa ninka haddartaan shiikha soo ziyaartay, adiga miya? Haabuu igu yiri, waan soo ziyaartay oo waxaan ka imid buu yiri meel la yihahdo Shabeel Duulaami yiri, meelahaasaan ka imid buu yiri. Aniga xaaskaygii baan nahay iyo 10 sano ilmo nooma dhalan, saddex cunug baa noo joogta, kii u yaraa 10 jir, 10 jiraa jooga. Marka meelo badan baan tagnay, bal shiikhaana karaamadiisaan soo hubinaan niri. Marka kuwii hore waa waxbaa noo suurtoobi waayeen. Shiikha magaciis baa magaciisa ii sheegay. Ilmo meequu lahaabaa isagu shiikha dhintay? Hal wiil buu yidhi. Adigana meeqaa kuu jooga? Laba wiil iyo gabar. Ha, oo shiikhu ilmo asaga uu waayey miyuu adig ku siin karaa baa marka kaasuu aamusay. Caqligiisaan waxaan ku riday madfac. Bal fahm, shiikhu saddex, adiga saddex adaaba ka ilmo badan. Wuu aamusay, hoos buu fiiriyey. Nin waa runtaa buu yidhi, ila qofna ilmo ma nacaye, shiikhu muxuu ilmaha u badsan waaye ama karaamadiisa ilmo badan u dhali waaye? Haddana intuu daba rogmo wuxuu yidhi, maya, awliyadu ilmo ma daneeyaan iyo adduunyo, adduunyo iyo ilmo ma daneeyaan. Saa awgeed ba hal wiil buu dhalay, halkii wiil baa ku garab aasanba, meeshu kula aasan yahay. Ee adigu maxaad ka wadaa biri su-aashaas? Anigu igu soo jeestay. Hadduu dadka meesha jooga u sheega ninkan waxaanu nagu inkirayaa, yaa weylek, in la dilaa suurtagala, in markaa qabiil iyo jifo iyo layga baqa mooye. Saaxiibadana waxay de iga ogyihiin male, ayagoo nin dhalinyaro oo ganacsi wax raadinayo bay arkaan, way yaaba yihiinba, kaale hilbahan la jiid bay leeyihin. Anna waxaa la sameynaya shirki baan u aqaanaa, laakiin masiibada jirta dadkaan sameynaya muslimiin ii ah oo horaan uga warramay irjaaga cudurkii la yihahdo maskaxda naga haysta, oo culimo baas nagu qulaamisay. Ninkan awlaadda ka raadinaya, ninkan oo asaga islaantiisu meesha yimaada, juhalada badowda ah, muslimiin waayo, maadaama ay Soomaali yihiin oo ay shahaadanayaan. Waxa ay sameynayaanna shirkul akbar wey. Bal adigu iswaafaji. Indhala-aanta way culamo badan ay dadka ku indhabeeliyeen, laakiin insha Allahu tacaala cudurka waa laga bogsan doonaa. Ninkii adar maxay tahay bir, maxaa ma waa ku weydiiyaan ku yidhi, anigu ilmo waa jeclaa inaan helo. Marka qofkan ilmihiisiibaaba hal, asagaba hal wiil dhalay, see adig kuu siinaya? Taasaa isweydiiyey, ma kuugu ducaynaya? Qaar waxay yihahdaan asaga ma weydiisanay, asagu Ilaahay buu ii baryaya. Ee asagu muxuu Ilaahay u baryi waayo suu ilmo badan u helo markuu adig kuu baryay? Odaygii waa iga tegey isagoo xoogaa daandaansan, shakina waa ku jira oo waddanka waxaa soo galay awliye lama bari karo, sheekadaasaa meel walba guuxaysa, dadkii o dhan baa maqlaya weli, laakiin muusan arag wax saas dhahaya.
Odaygii meeshiisuu iska tegey, dadkiisuu iska dhex fadhiistay. Hadhow baan soo laabtay, indhihu saas iila raacay. Meel agtoodaan maraya, marka bir baan wataa, dhagxaan baan iska gargaraacanaya. Saasuu ila raacay, ila raacay, ila raacay. Kuwii saaxiibadaya waxay ii yimaadeen nin walba isagoo intaasu subag gacmaha ku wato. Marka marna baan quraacatid ba yidhi, meeshaan beer iyo alaab baa isku dul saaran, iska wadaan ku yiri, adinka le waayo. Marka anigu subaxiina markaan soo kacayna, anigu rooti baan wadanaa, rootigeenaasaan cunnaa. Waa nabad qaba, aad baan u fiicana. Nin marka horeba kusoo talagala ahayn oo xataa dhowr gaar meelo badan maro, laakiin waxaan waan garanayaa. Waxaa cilada irjaanimo ah, caanihii caano baraxay keeneen, caanihii waa cabaya, caanihii baa la igu shubay, waa cabay. Bariiska iyo hilibka mayaan ku yiri, caanihi ka dhargi. Caanahanba ninkaana sanamkaana loo keenay, laakiin ma fahamsan irjaaga qayb ka mid a waay. Waxaan is leeyahay Ilahay kheyrkii wixii loo gowraca kuu darane, Ilahay kheyrkii wixii kale loo keeno dhib male, sida caanahan iyo wixii kaleo iska cabayso, waa isku qanciyey taas. Anyhow, meeshii Makala baan joognay, 3 maalmood meelahaasaan joognay baan filayaa. Odagii cidna umuu waramin inaan dadka soo dhexgelayna wuu arkay, isaga laftigiisa indhuhu saas igu taagayey. Kan ama Ilaahu uusan dadkan kugu fishilin baan isleeyahay, uusan kugu baalkiin. Cidna waxba umuu sheegin oo ma dhihin ninkan waxaanu nagu inkirsan yahay. Maxaa la common waxaa ah oo dhaqan oo caadi ah in ninkani weli yahay, wixii la weydiistana asaga Ilaahay u gudbinayo, Ilaahayna sidaa kugu siinayo. Waa dhaqan soo jireena. Ninkii yidhahdo waxaan waa khalad, hadduusan awood lahayn khatar wey. Anna gada marka wax badan kama aqaan oo dad badanna isma naqaan. Qoys ahaan baan markaas meesha u maraya, dee ninka qoyska dadkii baan ka mid ahay, laakiin macrifo kale ma lihi. Meeshii adu waa ka dhammaaday. Waxaan ka boorso ku dhowaad baan Makala iyo Humbaale ka aruursaday. Toddobaad meelahaasaan maqnaadaa, waa soo laabtaa, Garbaharey baan imaadaa, waa baxaa, safarkana haddana bilaabaya, Burdhuubaan aadiya. Buurdhuuba bidixdeeda tuulo ku taalo la yidhaha Suriya iyo mid kaloo la yidhaha Malkaahida baan haddana bishii labaad aaday. Malkaahida bisha koowaad dhankaanan aaday galbeedka, bisha labaadna bariga. Adu 2 toddobaad iyo 2 toddobaad baan meel walba siinayay. Baadiyahaasaan soconayaa. Kabaha aan wato hoos oo kale oo xanaf bay ku leeyihin, sida kabaha Adidaska kale way, buuraha aada ugu fiican. Dhalinyarada ila socotaa dhulka ay barayaan mooye, wax kale kama rabo, wax kale kama rabo. Makhaayadaha la tegaya iyo cuntada iyo anaa bixinaya, waxbaa kuu aruurayaan isle, laakiin weli wax dhagax oo aan garto oo wixii saaxiibka i tusay xabad kama arag. Malkaahida meel la yidhahda markii dambe naloo tilmaamay. Malkaahida waa meel biyo il iska burqanaysa, dadkii baa nooga sheekeynaya. Meeshii baan soo aaday. Ishaasu marka meel togay ku dhex taallaa, toggii ay ku qulqulaysay laftigiisa baarid u galay. Biyo kulul, marna biyahaasaan kusoo qubaystaa, marna togaan xagga usii raaca dhowr kilomitr, 8, 9 kilomitr, marna xaggaasaan usoo raaca. Saaxiibadana waxaan irahdaa meel bay iska fadhiyaan, ama haddaad wax heshaan adinkuna de igu caawiya oo maaragtay. Laftigoodu waxay heleen male, laakiin anun bay iga hor sugayeen. Anna wax qalaba wax ku fiiriya ma jiraan. Wixii xoogaa ila qurux badnaadama shandadan ku ridaya. Hadhow baan isleeyahay marka meel la taga ayaa kala bixi doona, waxba isku jira, waxba ha ka tegin. Waxaan maleeyaba waa ku ridaya dalaq. Alxamdu lilaahi, 40 adugu waxaan bil markaan waday hawshii, lacag badan oo dadkan de anaa fangaraynaya ila socdee, wixiina iga dhammaad yihiin, wax rasmina aan waayey, ayaan tuulo yar soo faray. Tuulo waxaa la yidhaahdaa Shabeel Duulaamiyay ahayd mise tuulo kale ku dhow bay ahayd. Ayaan shaah usoo doonanay meel yaroo buusho islaama buush shaah ku gadayaan. Islaanti baa leeda shaahna si islaanta shaah ii keenaysaa waxay qabtaa cunaabi. Cunaabi waxaa la yidhahdaa kuulo waaweyn oo dadkii hore xiran jireen oo jaalle iyo gaduud leh. Qaar baa marka dhagxaanta qaaligaa laga sameeyey, hore warkaa waan u maqlay. Qaarna waa iska kuul ka samaysan caagga nooca adag ee loo yaqaan, magac buu leeyahay, nooca dubnada, baashan dubnada dadku cayaaro midda laga sameeyo. Qaarna waxaa laga sameeyaa ilkaha maroodiga oo la qoray. Qaarna dhagxaantii qaaliga ahayd ayaa laga sameyn jiray waagii hore, laakiin dadkan dhagxaan qaali marka quruxda unbay ku raacayeen, guduudka iyo maarata. Islaantii baalka qoorta ugu jiraan fiiriyey, hal xabaan ka dhex dareemo oo ninkii saaxiibkee wuxuu gadi hayay ah, rubi oo kale ah.
Eedda, bahalladan qoorta kugu jiro oo qurux badan yihin, ma iga gadid baan ku yidhi. Islaan adugu 60 jir aan ku qiyaasayo meelahaas, gabadheeda shaha noo shushubaysa. Eedow, kan markii la aroosayaa la isiiyey tiri, adinkoo dhan ma jirin, marka arooskaygaan ku xasuustaa. Waayahay, qaar iga gad baan ku yidhi. Marka maxaa ku falaysaa baa tiri, hadda adduunkan lagama isticmaalay, waa nala ku qoslaa, dadku dahab iyo waxbay xirtaane. May, anaa danaynayaan ku yidhi eedo, wax inuu qiimo ii noqdaan rajeynaya. Waayahay tiri, iga gado isagoo dhan, isagoo dhan saas de usoo bixi tiri, kulli iga gado. Inta gabadha waxay ku tiri, hooyo, nooba gad, maxaa ku falaysaa waxaan, muxuu qiimo leeyahay haddaan lacag ka helayno, noo gad. Markaasay tiri, 500,000 isii. 500,000 iyaga markaa way la badanta. Markaa Soomaaliya ma burburin oo 500,000 lacag fiican weeye, laakiin marka loo fiiriyo waxaan ay maamadu haysto, haddii hal dhagaxoo rasmi oo ku jira in laftigaa ka shakisan, ma hubo inu isaga waan maleeyey hal xabo, inta kale waa iska caagii. 500,000 ayaan siiyey anoon ka gorgortaminba. Waxaan islaa wuxuu hadduu wax fiican yahayna maamada 500,000 wax qaaliyaad ka siisatay, haddii xataa wax iisoo gadmaan wax u keenaa igu jirta. Maal qiyaastii aan qiyaasayo 10 garaam inuu ka badan yahay way halka dhagax ku dhex jira. Weliba waan fiiriyo, iligaan saaray oo dhulkan ku qabtay, wax badan baan ku fiiriyo, waa dhaqay xabadii oo wuxuu iila ekaaday reality, waana maqli jiray in uu jiro. Iyo intii kale kuushii kaloo dhan baan ku ritay, kolaygaygi baan ku riday. Maamadiina lacagtii faraha badan. Marka saaxiibada waa leeyahay, kugul maxaa ku falaysaa dheheen. Mida kale 500 maxaa uga bixinaysaa habarta? 5,000 iyo 10,000 iyo maa iska siis? Haddaa 10,000 dhihi lahayd waa iska qaadan lahayd. Iska dhaafaan ku yiri duqday, xoogaagii fiicnaa baan siiyey, waa soo qaatay. Waxaan imid Garbaharey, waan dhigtay intii kale, xabadii si gaaraan meel u gashaday, waa ka shakisana ina dhagax tahay waa hubaa, laakiin ma hubo inuu ruby yahay ama red garnet yahay ama mid kaloo qaali yahay, ma hubo, maadaama cilmigeyga dhagaxaanta uu yaryahay. Ko waana la duleeliyey, haddana waa cillad kale oo kuul baa la dhex mariyey. Duleelkaasu cillad buu u keeni karaa markaas oo inkastoosan qaraxsanayn. Marka waxaan u bedelay qorshihii inaan cunaabi gurto. Tuulooyinkaan aadayaa, habrii baan raadinaya, halkan tan ugu tag, iga gada eedo. Qaar waa fahamsan yihiin, waxay isleeyihin waxaan macdan weeye, yaan lagaa gadana, way ku dhegayaan waxooda. Qaarna waxay leeyihin maba rabe, waxaan waa duqoobe, iga gado. Marka waa nasiib, waa isku soo xaabiyaa. Marka wixii hadhow aan ka heli doono nasiibkay. Adigu boorsaan buuxsaday intii lacagta iga harsanayd, afar miya mise shan dumar ah, islaamihii waaweynaa, dadkii hore baan ka soo guray cunaabigaas oon isleey waxbaa ku jira, aan ka soo iibsaday iyo dhagxaantii aan watay. 2 bilood baan filayaa baan gada ku jiray, waan soo dhamaystay. Anoo boorsada inta guriga keensaday, magaalada Garbaharey bartankeeda lugeynaya, lagamana yaqaan magaalada. Waan soo galaa anoo koofiyad weyn oo bira baashiya wata, caaga halkaa nal ku leh, halkaana boosh igu xiran yahay, booshka nalal ba halka igu jira, iishee kii wax lagu qorayay baa ku jira, iyo jaakad weyn oo maqaara iyo isla wata. Dadkuna saa uma labis, dhulka kulayle. Ayaa nin Land Rover wato waxaa iga daba yimid, baabuurtan qabaalada la yidhaahdo wato oo ciidan ah, waa ninka booliska haystaba Gedo oo dhan. Waxaa la oran jiray Gurxan Bisle. Magaalada bartankeeda ugu istaajiyey. Askari baa gaariga ka soo degay, taliyahaasaa kuu yeeray yiri gaariga ninkii saaran. Waan usoo leexday, gaariga soo fuul buu yiri. Horta xagee ka timid buu yiri. Xamar baan ku yidhi. Gaariga soo fuul buu yiri. Marka waad xiran tahay, gaariga soo fuul ilaa xaaladaada la ogaanayo. Nin abtigee marka la yidhaha Sheekh Maxamed Buraale, dukaankiisaa saa noogu soo jeeda. Marka gabdhihiisaa u sheegay, gabdhuhu waa yaqaanaan, ayaa u sheegay. Wiilkii waa la qabsaday baa la yidhi. Odaygii baa soo orday, gaariga hor istaagay. Ma taqaanaan buu yidhi ninkaad wadateen. Sheekh Maxamed Buraale waa hadda waa dhintay, sheekh caan aha, dhulka caanka ahaa weeye. Abtigee waa waxuuna dhalayba, dadka qaar way yaqaanaan baan u malayn. Nuur Caato aabihiis wey, Nuur Caato iyo Surdheere iyo dadkaas, raggaas aabahooda waay. Intii la dooday abtiga kalea yimid, isna hooyadii la dhashay Gaarane. Annagaa naqaano wakiilka abaa la yidhi. Ninkan muxuusaan ugu raran yahay buu yidhi, muxuusa wataa? Dhowr gooraan baadiyahana ku aragnay, warbixintiisana soo gaartay, reer baadiyaha soo sheegay xataa. Markaasaan ku yidhi, dhagaxaan baan raasa. Dhagaxaantu maxay tahay buu yidhi, maxaa lagu falaa dhagaxaan macaadina? Dowladda waraaq ma ka wadataa buu yidhi.
Waa xujo kale. Markaasaan ku yiri maya, laakiin dhulkeyga inaan iska baarto, dhagxaan ka aruurso, wasaaradda macdinta iyo biyaha noo joogta, qofka waa inay soo siisaa ogolaasho uu dhulka ku baaranayo. Haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad kambaniye iyo engineer wad, waxaasuu ii malaynaya, mana ahay maskiin yaroo dhagxaan caadiga aruursanayaan iska ah. Calaa ayi xaal, ninkii waa layga maslaxay, waa kala tagnay. Meeshii baan kusoo laabtay. Kadib haddana waxaan aaday Malkaahida. Malkaahida markaan kasoo laabanaya, marka waddada waxaa ku aasan, waa masiibo kale wey, dadka waxaana diin iyo dhaqan u ah. Waxaa ku aasan shiikh markaa roobdoon loo aaday, waxaa la yihahdaa magaciisa Cabdikhayr, shiikh la yaqaano oo Mareexaan oo Talxa o. Marka waddada dhinaceedu ku aasan yahay, isaga waxa qarsooma waddada weyn buu ku aasan yahay oo Suriye iyo Malkaahida udhexaysa. Dadkii magaalooyinka, tuulooyinka o dhan baa soo baxa, roob baa loo baahan yahay, abaar baa dadka haysa, roob baa la dalbayaa. Odaygii baa loo yimi, neef geela meesha lagu qalay. Meeshii baan imid. Marka waa arrin cajiiba, aada iiga yaabisay waay, laakiin keligii waa fahamsanahay ilahay kheyrkii wax loo gowracay, waxaanu ay khalad yihiin, shirki yihiin, dadkan samaynayaana muslimiin waay. Waa masiibo, waana waxay culamo intaan weydiinay ohan jireen dadka ha ku degdegina arrintaas, takfiirnimaa ku jirta, khaarijnimaa ku jirta, iska ilaaliya. Ninkaana ilaah kaloo aan la ahayn buu caabudaya. Laakiin alxamdulilah, cudurkaa dib baan uga fiyoobanay, waana soo leexiyeenoo meesha masaajid yar baa ku yaal, masaajidkaa hilba lagu cunayey, beer iyo kurus lagu garaacayey. Waan diiday aniga, laakiin shaahii iyo cabitaankii iyo daangadii wixii kale waa cunaya. Salaadii duhur marka la gaaray baa kii noo khudbeynayay ee shiikhan dhintay roobka weydiisanaya salaada yidhi, haye waa tukanaynaa. Isagii baan la tujinaya, ku daba xiranna. Halkaana muxuu yimid? Ilahay kheyrkii inuu caabudo u yimid. Masiibo weeye Soomaalida ku dhex aasan waxaani siniin mineen. Ilahay idanka ilahay waxaan ka rajaynaya rijaal inay usoo baxaan caqiide ahaan iyo faham ahaan dadka uga tirtira waxan, rag hadafkoodu yahay tasxiixu alcaqiida, oon maaldoon ahayn, oon xukun doon ahayn, ee diin doon ah, Allah soo saaro. Marka meesha waa ka soo dhammaanay, waan inkirsanahay waxay sameynayaan, haddana waa Gedo. Marka intaas baan kusoo qaatay, 2 bilood baan filayaa iyo xoogaa. Muqdishoan kusoo laabtay anoo buurso, cunaabi iyo dhagxaana wata. Meel baan degay, qol guryihii, gurigii aabbahay baan qol ka degay oon tegey. Qolkii anoo jooga inaan qaraabo nahay baa habeenkii labaad yimid, boorsadii dhan waa iga xaday. Inna lilahi wa inna ilayhi. Inaan waashaan ku sigtay boorsadii macnaha maalinta koowaad buu yimi, waa fiirfiiriyey, waxaan maxaa waye, waa barbaraya. Marka macallin baan iska dhigaya, nooc buu egyaa kan la yidhaha qaaliba, anaaba usii sheeg sheegaya, dadkan wax ma fahamsanayn. Ninkaana Etoobiya aad aadaa oo ka yimaadaa. Etoobiya baabuur la geeyaa jirto, Land Cruisero laga soo gadgaday iyo wax noocaas, qaarna baabuur bayba dafaanba dadku xilligaas. Boorsadii oo dhan habeenkii ka shaki kama qabo anigu, qolkiibuu iska furay, waa qaatay. Waa meelaha shaacab iyo sheeke isaga maqan yaan soo laabtay, ma shakin, sanduuq bay igu jiray wixii. Subaxii dambe ma shakin, habeenkii ninkii ilama soo seexan, waan yaabay, hebel caawa maxaa ku dhacay, safarna ma jirin. Hadhow baa gabar igu tiri ninkii hebel ahaabaa shalay gala baxay maqribkii, boorsuu sii wat, boorsuu sii wat. Markuu yidha waxaa igu soo dhacay kolaygaygii, sanduuqii baan furay, mise wax yar igama tegin xataa. Maxaan kala ogaadaa horta waxaan wata sax iyo khalad waxay yihiin, maxaan ogaadaa? Ninkaas dhabarku igu dhuftay. Meeshii baan xanaaq iyo murodilaac iyo niyad jab, markaasaan aada u carooday. Adigu Ilaahay mahadii, laba walaalahay iyo odaygii wixii o dhan baan u sheegay, waa sorry baa la yidhi, waxaan waa qadar dhacay, ninkaasuna waa tegay, waana qaban doonaa waxaa la yidhi. Lacag baa la ii aruuriyey, waa la arkay mama inaan ku mamanahay wax un inaan soo saaro oo howlo kaleba aan ka soo jeestay. Nin walaalkaya markaa jiro South Africa aaday oo da-da iga weyneed, waxaa adigu da baa noo dhexaysa ilaa 6 sano meelahaas iga weyn yahay, Sharmaaka Cali Caanood la yihahdo, oo 85-kii Koonfur Afrika galayba.
Isaga inaan baadi goobana waa layga rabaa oo qof kaloo raadin kara mana anaa Afrikada aqaan. Anna waxaa ii gaban, ii qorshaysan dheeman Angola lagu sheegay, Botswana inaan raadiyo. Angola iyo Botswana dheeman laygu sheegay. Niy Soomaaliya waa ka niya jabay. Meeshaan wixii aan ka soo aruurinayo o dhanna nin baa la tegey. Wax fiicanoo weli aan idhaahdo waxaan waa ku anficeenna ma arag. Intaas socday waxaan xasuustaa hal baabuur hal qolaan arka ayagona duurka saa ugu jira. Dadka cadcad ee reexamarka ka mid a dalfax baa la ohan, dalfax nimankii la dhihi jiray. Soomaalidan waxaysan fahamsaneen bay dadkaa fahamsanaayeen, noocan maa ilbaxnimaa ku jirta oo meelaha intay wax qodqotaan, meel fadhiistaan, wax ceel iyo baarbaaraya iska dhigaanba dhagxaan aruurinaya. Kuwo kaloo caddaana arkaysa, injineero ah oo dhulkan Baydhabo iyo Berdaala udhexeeya oo waxbay dhul bay cabirayaan, waxbay cabirayaan, shandadana waa wataan, waxay arkaan bay ku ritaan. Waddanka waa loo soo wada shaqo tegay. Anyhow, qorsheyga mar labaad waxaan bilaabay haddana inaan Koonfurta Africa aado, Central Africa sii maro, Zambia maro, Botswana ama Angola midkood galo, hadday ii suurtoodana Koonfur Africa laftigeeda galo. Walaalkay warkiisa nolol iyo geeri inaan keeno. Aniga laftigeyguna markaan dheeman bay iga dhegan tahay. Wixii hore waxay ahaayeen rubi rubi iyo dahab iyo diamondka, marka meelaha laga qodo iyo calaamadihiisa iyo sida haddii la helo lagu garto iyo kulli waan bartay. Markan xoogaa 20% cilmi aan u leeyahay. Marka waxaa la xoogaa baa laga aruuriyey, waxaa la yidhi bal wixii go-aanood gaaraysa kasoo feker. Marka haddii baa kaaga dhegan tahay adigu halkaas, ninkaasna warkiisa noo keen, adiguna waxaa qabsan karta qabso. Dee kolle nin ragaa tahay, dhul badan oo soo martay, hadda khatar wax badan oo soo martay. Marka layma caburinin si aanan isu sii adkayn. Mar haddaan ku dheganahay oo la arkay, waxaa la yidhi go ahead. Waxay noo joogtaa mar labaad anoo soo diyaariyey oo isla 89-kii ku jira dhammaadkeeda, August miya, meelahaas, bishii 10aad miya, maxaan ilaha, sagaalaad ama sideedaad dib usoo laabtay, ama October maxay tahay, ma xasuus, adu dhammaad bay ahayd, bilihii dambe ahayd oo August 89-kii. Jidkii Dhoobley anoo soo qaaday oo shil baabuur haddana aan galnay, gaari lagu baaba'ay, dad badan ku baaba'een. Soo noqodkaygaa dambe oo aan Africa kusoo gali doono, baalki yaraana waan wataan, weli aan iga dhicin, oon rabo inaan ku jiro Afrikadan ilaa iyo markaan Zambia gaaro, aan markaa wixii kale aan ku socon karo aan ku socdo. Magacyo dadka qaarna waan qorqortay, kuwana East African kasii qoran doonaa. Waa diyaargarow cusub iyo safar cusub iyo Soomaaliya aan ka niyad jabay markaan, iyo waddankii asnu si fiican usoo hallaabay oo dagaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ciyaal faacale kuwa la yidhahdo dadka dila oo haweenka qaar si xun ula dhaqma. Meelo kale dilalka arkaysa, qofbaa meel yaalla aad maqlaysaa. Qabaa'iladii iyo siyaasiyiintii wixii baa isku wada maran. USC da gudaha ay ka dagaalamaysaa, waa soo socotaa baa laleeyahay. Waqooyi dagaalaa ka holcaya. Marka ina Cumar Jees Bakool buu ka dagaalamayaa baa la yidhi isaguna, oo Luuq buu qabsan rabaa. Hawshii oo dhan baa saas ka ah. Safar labaad baan isku diyaariyey oon bariga Africa kusoo aadi doona insha Allahu tacaala. Halkaasuu inoo joogi doonaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.